Ka hor baa dhiiqa igeliseen, weliba walaashaa Basra igelisay aniga dhiiqada, oo maalin hal maalina Hawiye soo hadal qaadaan dhahay ma salaamo. Noloshaydii inta aan noolaa afkayga lagama yaabo inuu gaaro dad ehelkayga ah ama aan saas isku nahay. Ma laga yaabo, never and ever inaan laga yaabin. Ta kalaa kuu soo haray, array abtiga caayayso aday kuu taallaa. Aniga taas waxaan ka leeyahay, ree abtiga aa cayday, jawaabta aan kaaga bixinayo waxay tahay: xalaawida leelka soo xaaliya i dhalay, xer iyo reer muumin iyo xaajiyaa i dhalay, xarunta geesoodna xigtadaydii bay ahayd, waxaa i xambaartay marwadii xushmada mudnayd. Anna xayaaday TikTokan u biri ma ahay. Hadda ogow haddaada ogeyn inaan caayo lagama yaabo aniga hooyo iyo aabe. Aabbahana cay uma quuro, waayo waa oday Soomaaliyeed oo aabbahay aan ka hadlayaan kuu sheegaya. Midda aan ka hadlayo waxay tahay ragga aad soo kaxaysanayso, hadday noqoto wiilal ilma adeertaaya oo qabiil kugu sheegta, hadday noqoto taageerayaashaada, anigu aqaan waxay yihiin. Waxaan kuu sheegayaa dadkan aa wadato oo dabada ka riixaysaan kuu sheegaya, oo intaa mar boqol korto qabiil hebelow ii hiiliya, qabiil hebelow ii hiiliya. Nama naag baa lagaaga hiiliyaa? Nama hal naag baa lagaaga hiiliyaa? Ilahan kugu dhaashay, ma aniga waxaa iisoo kaxaysanaysaa rag? Ma anigaa naaga iisoo kaxaysanaysaa? Secondly, wasaq baa ka hadashay Farxiyo. Ani adiga qofkii wasaqaysan maxaa la dhihi jiray? Waxaan dibindaabyo qabo dushayday ka muuqataa. Walaal, waxaa dhibaato qabto way kaa muuqataa, bushimahaagii gudahay ka caddaadeen, buraashkaa lagu xoqaa. Anaa hadda ku baraya, markaa soo qayisho oo soo dhafarto. Teeda kale, weligaa life ha soo gelin, waayo waa dhididaysaa, waa marqaansan tahay. It's not good for you, my friend. Aniga waa kula talinayaa, mar haddaa marqaansan tahay life ha soo gelin, waayo dadka marqaansan way dhididaan, dadkana way fahmayaan. De dadka Soomaalida maogtahay, qaadka badanaa ayaga qaar baa iska cunaya, ayagoo xumaan ka ahayn bay iska cunaan. Marka way fahmayaan inaad ma aragta soo qayishay, waayo dadkii wixii way yaqaanaa. Marka weligaa Allaha adoo marqaansan life ha soo gelin. Habar yar kaneeco, waa kula talinayaa, adigoo marqaansan life ha soo gelin. Mid saddexaad baa jirta ee ka hadashay owlaad baa ka hadashay. Farxiyooy, owlaad baa ka hadasha. Horta owlaadda haddaa adigu isku hayso, adaa isi siin lahaa. Haddaa anuu isku hayana, anaa isi siin lahaa. Laakiin waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimaada, taa ogow. Aniga xaggayga kama yimaadaan, xaggaagana kama yimaadaan, waa qadarta Alle. Shalay Ilaah baa isiiyey, maantana Ilaah baa isiin kara. Taas adigana waxba lagaa weydiin mayo, anna wax laygama weydiinayo. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa isku fuuqsaday diinta Islaamka ee macaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdahu wa rasuuluhu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejiyo, rasuulkeena khayru khalqullah uu noo soo gudbiyey message ahaan baad u gaftay. Aabbahay markaa caayaysay keligiis ma aada cayna, aabbahay iyo diintaa isku cayday. Taasna ka toobadkeen. Intaasaan kuu sheegayaa. Istaagaya. I don't want it, maaragtay, inaan maaragtay aan haddaan xataa gabadha wax ka sheegay gadaal, laakiinse horta marka hore waa inaan ka hadlaa.
Guriga mugdigaa fadhido gablanta ah ma dhasho, ma dhasho, ma dhiiqdo. Iskhilaafayn, iskhilaafayn, minkaaga saas iskhilaafayn wareeray sow darbi.
Qofkaas hadlaya waa Farxiyo Kabayare. Waxay ka hadlaysaa owlaadda sida loo dhalo iyo xanuun la yidhaahdo iskhilaafayn oo ayadu ay soo alifatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, iskhilaafayn qalbadaadaa iskhilaafayn qabta. Naa maskaxdu adiga kaaga jira, hoostaa kuu rorayd inuu kaa galo iskhilaafaynka. Adiga qalbadaadaa iskhilaafayn qabta, walaalle. Maalinba qof baa ku rarantaa. Saama maskaxda aduu iskhilaafayn ka qabtaa, walaal? Teeda kaleeto, weligeedaa naag la isdagaali jira, walaalayaalo. Intaasaa dad baa isdagaalnaa, intaas dad baa muranaa. Maxay tahay hiidkan baasoo kugu shidan? Waa garanayaa hiidka kugu shidan. You know what? Hiidka kugu shidan waa garanaya. Teeda kale, mid kalean kuugu bishaaraynaya. Xaalad toole ilka casamaahayn qofkaa wacday oo aad dhehaysa isoo igu soo celi anigoo ahaa.
Waayo lambarkiisana waa 0024, ana kayga 0021. Anaad igu soo qaldanta. Xala qofkaa u reebaysa isoo wac, anigoo ahaa isdhegayso macalla aabaha ku yaali.
Ilka Case Qaysow, isoo wac bowe, isoo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacaya haddaan ku dhaho kahor waa boodaan.
Ilka Case Qaysow, isoo wac bowe, isoo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacayo haddaan kuu sheegay, intaan kaaga gudbin. Intaan hal ilaahayo see yeelaa hadda, maxaan samaynaa? Ka fursan mayse. Intaan kaaga gudbinaya Farxiyo, ninkayga ka har, kuma soo wacaye. Waaye haddaan ku kala barayahay. Please, ninkayga kuma soo wacayo. Ninkaagaan la heshiinayaa, adna waa kula dagaalayaa. Wax dhici kara ma tahay? Ilaaha idinku dhaarshay, bal waxaa ma wax dhici karaa? Soomaaliyay, garta adinkaa idiin dhiibtaye. Gabadhan waa isla soo kornay oo waa isla soo ceeshnay oo 20 sanaa isnaqaanaa oo waa walaashay. Codkaas inay u reebto ninkayga maxaqaa? Ayadoo weliba lilaahiga wallahi weligiin iyo alihin midaa idin kala dartaarma, weligiin alihin daacad ahaada. Sababtaa idiin sheegayaa, daacad waxaa u ahaanaysaan waxay tahay qofka ku qiyaama asaga Ilaahay baa soo qabanaya. Bal fiir hadda gabadhaas codkii isdhehaysa ninka Niciimo u reeb, anay ii reebta. Waa daacadnimada. Bal fiir, weligeed saas. Mujeedaan?
Ilka Case Qaysow, isoo wac bowe, isoo wac insha Allah.
Dhiiggaa ku karsan.
Call me, okay?
Kuma soo wacayo walaal. Maya, kuma soo wacayo.
Qaysow, isoo wac bowe.
Maya, wallaahi bilaahi isku soo wacayn. Naa kuma soo wacaya, anaa kuda kuu sheegaya, wallahi isku soo wacayn. Saasaa ka daacada naagtaas ninkayga ku waalatay. Waxaan qariya ma haya intaan ka badan 5 sanaan qarinaya. Farxiyo Kaba Yare heer waxay gaartay gurigayga ani aan deganahay banaankiisa haddaan u baxo, gaari ayadoo ku dhex jirtaan arkaa. Waxay is leedahay Qaysoo banaanka wax kasoo doonnaa ama aragta. Naa waa ku waalatay, ninka la raadso. Gabar iyo habaryarteed nin iskuma haysan karaane, habaryaray nin kala raadso, habaryaray macaanay nin kala raadso, kaneecoy nin kale raadso, kaneeca ninaa jirta raadso, mid sidaadoo kaleeto qooley. Noloshayda iyo ninkayga ka bax. Mar Facebooka sawirkiisa ha soo dhigan, mar Snapchatka ha soo dhigan, mar.